Munaasabad ballaaran oo xilka loo kala wareejinayay guddoomiyihii hore ee degmada Oog, Xasan Siciid Seed, iyo guddoomiyaha cusub ee haatan loo soo magacaabay degmada Oog, Cabdinaasir Cabdisalaan Afrikaan, ayaa maanta ka qabsoontay gudaha degmada Oog ee gobolka Saraar. Munaasabadaas oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Saraar, Cali Maxamed Faarax, xildhibaano, taliyaha qaybta bilayska gobolka Saraar, mas-uuliyiin kale iyo marti sharaf aad u fara badan. Munaasabadda xil wareejinta ugu horreyn waxaa ka hadlay xogayaha degmada Oog, Axmed Cali Nuur. Mas-uuliyiintii munaasabadaas ka hadlay ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub, kii horena sagootiyey. Waxaana isagu halkaas ka hadlay maayarkii hore ee degmada Oog, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu xilka ku wareejiyo guddoomiyaha cusub. Dhanka kale, maayarka cusub ayaa sheegay muhiimadda uu leeyahay xilka loo magacaabay. Mas-uuliyiinta hadalladoodii waxaa ka mid ah:
Halkan waxaynu nimi kala wareejinta labada maamul oo ay u yimaadeen xildhibaano gobol oo heer qaran oo xafladdii ugu weyneed ee ugu qaalisanayd ah. Topic kaloo laga hadlayaa ma jiro. Waxaa laga hadlayaa oo keliya waxa weeye waa xil wareejinta.
Soo magacowday iminkana wasaaraddii baa la bedeshay oo kab leh oo percentagekii Caynaba loo saaray leh oo cashuurteedii shaqaynaysa.
Hortiisa ka caddeeya waxaan qaban doona aniga iyo cidday la shaqaynaysaa waa wanaagsan. Waxaan hortiina ka caddaynayaa marka ugu horraysaa inaa qashin aa barkanaysaan oo oog idiin dhex yaalla inuusan jirin. Horta waa idiin caddaynayaa, waa la markow shaqaynayaa danaha bulshada, caafimaadka, biyaha, waxbarasha.
Oog waa magaalo weyn oo maanta jiidanaynu ku noolahay magaalooyinka ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Shacbi ama dad aad u tiro badanina waa ku dhaqan yahay. Isbeddelkan maamule meesha ka dhacay ma aha sheeko cusub ama wax cusub. Beritaa la bedeli doonaa. Shalay barasaab baa la bedelay, maanta mid cusub baa yimi, aroortaa la bedelaya. Waxaa la rabaa inta yar ee nin waliba hayo inuu ku shaqeeyo, intaa yar inuu ku shaqeeyo oo iftiimiyo inuu wax yar ugu qabtay.
Shatigaa yar ee dowladda hoose ee maqaaxida iyo dukaanka iyo kabarhka qaadka iyo hilibka iyo mid kastaaba inay 1000-ka shilin subaxii iska bixiso markay la soo maraan, wax weyn baa lagu qabanaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulkii hore.
Oo aanu idinka rabnaa inaad sidaa kuwaa hore noola shaqaynayeen aada noola shaqaysaan, oo wax kasta oo dhaca iyo xaalad kasta oo.
Ugu dambayntii waxaa soo afmeeray munaasabadaas barasaabka gobolka Saraar. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Xildhibaanadii maanta Hargeysay nooga yimid siina sokootiyaya maamulkoogii muddada dheer ay soo wada shaqaynayeen. Anigana sharaf bay ii tahay inaan goobjoog ka noqdo, waanan ka mahad celinayaa. Aad baanaad ugu mahadsantihiin. Si wanaagsan baa looga hadlay, duqaydii way ka hadleen, xildhibaanadii way hadleen.
Waa Yaasiin Baaldahab, TV-ga caalamiga Universal TV, magaalada Oog.